Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii jidadku faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin mujtamaca iyo magaalooyinka. Haddaan tusaale usoo qaadano jidadkii laga sameeyey wadamada reer galbeedka, macno fara badan ayuu kusoo kordhiyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca local economic development, iyagoo dhaqaalihiina oo kor u kacay. Runtiina jidku waxyaabaha uu magaalada kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah magaalada bilicdeeda, haddii ay ahaato dhinaca caafimaadka, ma aragtay, dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca iskuulaadka, dhinaca xataa baabuurta. Xataa faa'iido weyn ayuu u leeyahay. Jidka hadduu halaysan yahay, baabuurka dayactirkiisa wuu badanayaa oo dayactir badan ayuu u baahnaanaya. Haddii uu jidka wanaagsan yahayna, baabuurku maaragtay dayactirkiisa wuu yaryahay. Wadamada reer galbeedka ah waxyaabaha dhaqaalahooda kor u qaaday waxaa ka mid ah jid wanaagsan. Haddii jid wanaagsan aad heshid, micnaha dhaqaalaha kor u kacaya oo micnaha baabuurtiyaa badanaysa, dhaqaalihiya macnaha xoog u soconaya, waktigiina micnaha meeshii la rabay baabuurka in uu ka baxo, ma aragtay, A uu tago B, wakti yar ayay ku qaadanaysaa. Laakiin hadduu jidka halaysan yahay, wakti badanay ku qaadanaysaa, hadhow dhaqaalihiina hoos u dhacaya. Marka waxyaabahaasoo kale micnaha uu u fiican yahay jidka wanaagiisa, jidka haddii uu fiicnaado kale. Runtii waxaa ka mid oo kale hadda wadamadan Yurub aan ka imid oo kale, hal daqiiqo haddii aa fiirisid haweegooda inta baabuuroo maraysa, uma malaynayay maarata inay Soomaaliya waa hal daqiiqo, uma malaynayay micnaha inay Soomaaliya haysato baabuurtaas oo kale. Waa one minute waay baabuurta highwayga maraysa, one minute aan ka hadlaya, kama hadlayay micnaha saacaddii. Marka waxaan waxaas keenay oo dhaqaalooda kor u qaaday waa jidadkaas wanaagsan, shilalka ku yar, waxyaabahaas oo dhan kule.
Okay, World Bankiga iyo qaabka maalgelintan u sameeyey, bal waxay ayadana sharaxaad naga sii.
Wallaahi kolley arrintaas World Bankiga kolley wadamada hadda soo koraya oo la rabo dhaqaalooda kor inuu usoo qaadmo, oo ay ka mid tahay waddankan Soomaaliya. Horeyna World Bankiga uu usoo sameeyey wadamadan la yiraahdo Sierra Leone iyo Liberia iyo Rwanda iyo Burundi, aad bay kaga faa'iidaysteen. Runtiina hadda Soomaaliya kolley hadda World Bankigu hadda uu soo caga dhigtay, waxaan rajaynaynaa maaragtay waxyaabo fara badan in uu bulshada kusoo kordhin doono hadduu Ilaa yiraahdo.
Waddadana loo dhisay waxaan u arkaa wax fiican, wax fiican, khayr noo yimi oo ma garanaysaa aad iyo aad aan ugu baahnayn. Aanu yacni wax dhib tiro badan baan qabnay. Baabuurta waxa weye dadkii keliyihii baa go'ay, raf bay ahayd, naagii warkala ilmihii waa ka soo dhacay, dadkii kale keliyihii baa wada go'ay, takhtar baa la wada dhigay, dayac iyo darxumaan ku qabnay. Maantana laamiga naloo dhisay waxaan u arkaa khayr yimi oo aad iyo aad u wanaagsan baan u arkaa.
Maxaa isbedelo marka rajaynaysaan inuu idin yimaado ganacsiga oo kale, isku socodka oo kale? Bal wax yar ka sheekee.
Waxaan malaynayaa waxa weeye isu socodka oo keliya xanuunka iyo dhibtii tirada badnayd oo aanu Ilaahay naga saarayo, ganacsiga oo noo fidaya oo meel walba ganacsiga barwaaqo noqonayso, isu socodka oo maganaysa isaguna maxaa kaa galay ah. Waxa weeye waxyaalo tiro badan oo awal naga maqnaa oo baan malaynayaa oo khayr naga maqnaa oo tiro badan baan malaynaya hadda Ilaahay noo keenay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Axmed Shirwac. Waxaan ahay district engineerka degmada Garowe. Maanta halkan aan taagannahay waa waddada la yidhahdo Jilab. Waddadaasuna waxay gashaa ay halkaa iyo IDPsyada laamigay ka degtaa goorta wax yar gooladda soo dhaafo. Waddadan waxay ka mid tahay afar waddo oo hadda insha Allah la rabo in la dhiso. Afartaa waddo tii ugu horreysay waa saaka waxaa la rabaa in la dhagax dhigo. Waddadaanu waxaa lagu xushay halkan haddeer dhabarkayga ku beegan ayaa waxaa degan dad maaragtay aad iyo aad u tiro badan oo meeshan la yidhahdo IDPska Jilabkii hore iyo kii dambe, Jilab two, labaduba hadda xaggayna ka jiraan. Marka waxaa loogu xushay maadaama halkaasoo ay dadka intaa leeg jiraanin, hadda dadkii maaragtay in aduu laysu baalansa gareeyo maaragtay oo dadkaanuna ay u helaanin maaragtay. Iyo waxaa kaloo loogu xushay aaggaan aynu hadda joogno oo isagana aan weli haddeer magaaladu dhab uga dhismin, si ay magaaladii maaragtay u dhisanto xaggan dhankan bariga ay magaaladii ugu soo noqoto.
Arrimahaasaa loo xushay.
Oo qurxinteeda.
Waa qurxinteeda ahaa magaalada.
Waayahay, imse kambani baa hadda ka qayb gelaya dhismaha waddada?
Dhismaha kan kambanigan hadda meesha taagan baa la siiyey.
Oo kusoo baxay.
Oo isaga ahaa ku soo baxaa.
Tayadeeda maxaa is leeyahay?
Tayadeeda aad iyo aad baanu dee sidaan ugu xulanay oo looba siiyeyba maaragtay, aad iyo aad waxaanu kuwaalantigeeda iyo waxeedoo dhan inay maaragtay ay very good noqoto aan rajaynin.
Dhulkan dhul daaqsimeed ma yahay? Ma dhul marista loogu talagalay ma yahay? Maxaa?
Dhulkaanu waagii hore wuxuu ahaan jiray dhulkii beeraha iyo magaalada laga soo aadi jiray, laakiin waktiga hadda waa magaaladii baa soo gashay, waa dhul magaalada ka mid ah, xaafad magaalada Garow ka mid ah wey.
Sidaas awgeed waddada ku
Sidaa awgeed waday ku habaan, degaan bay ku habaan. Haddana toobaleenkii kale baa la gelinayaa goortii waddadaanu fusho, insha Allah.
Waddada aad baan ugu baahnayn, dhibaatooyin badan iyo raf baanu ku qabnay. Maasha Allah, haddii naloo bilaabayo waanu soo dhoweynaa mashruucan. Waxaanu leenahay mid khayr qaba Allaha nooga dhigo.
Waaya, inaad magaalada usoo shaqo tagtaan waqti intee leeg baad ku qaadanaysa?
Muddo haddaan waan lugeynayaa.
Iiga sheekee, iisoo bilow.
Waxaas waa baabuur la'aan, waan lugeynayaa. Magaalada markaan kasoo tagno waxaa ka shaqeeya baabuur dhukulooyin la yihahdo iyo bajaajyo, taasoo cidhiidhi nugu ah oo baabuurtuba ay ugu cararayso raf darteed. Sidaa la adligeed aan guuronay habeenkii in badan ba hadda waddadan aan taagannahay aniga kula hadlaya aargadan laftigeeda taalladan habeen baa laygu dhacay aniga oo wata mobeel iyo lacag 500 layga qaatay, kasoo lugeeyey Washington. Dhibaatada ugu weyn taasaa ka mid ah. Doori bay igu xageen, lacag bay iga qaateen 500 ah iyo mobeelkii aan watay. Waa joornaatadii aan maanta o dhan kusoo shaqaysanay, ilmahayga biilka aan watay. Dhibaatooyinka ugu weyn taasaa ka mid ah oo tuugada dadka u gasho, every timena waa u geli jirtay. Haddeerna waa soo dhaweynaa haddii xaafadda loogu sameeyo waddo.
Maxay ka bedelaysaa marka tuugada ay xisbiga?
Waxay ka bedelaysaa baabuurtu dareer bay noqonaysaa oo waxaa weeye dee tuugo lama arkayo, tuugadu yaraanaysaa. Laakiin awal raf markay ahayd tuugadu balliballi bay iska ahayd. Haddeerse maadaama laami la saarahayo tuugadu waa yaraanaysaa. Habeen walba waa kuwanaa odayaashii deegaanka xaafaddan lahaa, habeen walba halkaasay tuugadu dadku dhici jirtay.
Waxaynu taagannahay magaalo madaxda Garowe, waddo ka mid ah waddooyinka la rabo in la dhiso haddii Ilaah wadda la ogolaado. Waxaana jooga oo goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo howlaha guud iyo xogayaha dowladda hoose iyo ku-xigeenkiisa iyo konsolka iyo dhammaan haweenka ka soo qaybgalay ee xaafadaha iyo ganacsatada. Waxaana insha Allahu haddii Ilaah wadda la ogolaado, sidaad arkayseenba, diyaar loo yahay afar waddo oo ay ka mid tahay haddeer waddada aynu taagannahay oo ay ku jirto waddadan haddeer Jillab, waddada Alnasar, gobolka iyo Global iyo Sagal ayaa waxaa la rabaa in la dhagax dhigo. Waxaa kaleeto oo jooga hilmaan hadal kuma jira maayarka oo degmada wakiilka ah oo martida loo yahay isaga, iyo guddoomiyaha gobolka oo gobolka Nugaal oo dhan isaguna wakiilka ah. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah wadda la ogolaado inaan iyo shirkaddii islamarkaas dhiisay. Waxaan rabnaa marka ugu horreysa weyno qolada ugu horreysay oo mashruucan rabta inay bixiso, oo qolada bixinaysa oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Guure ayaan waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo inaan kusoo dhaweyno. Maxamed, falyatafadal.
Waxaa maanta sharaf noo ah, mudane madaxweyne, nagala soo qayb gashay mashruucan aadka u weyn. Mudane madaxweyne, mashruucan waxaa soo bilownay 2016 diyaarintiisii. Waxa uu soo maray laba phase. Phase-ka koowaad waxa uu ahaa phase lagu diyaarinayay 28 kilomitir oo wadooyin ah iyo laba buundo oo dhammaan daraasadihii iyo macluumaadkii la xiriiray waddadaasna la diyaariyey. Lacagta oo yaraas darteed waxaanu nasiib u helnay sanadka 2018 inaanu Baanka Adduunku nagu taageero lacag 3 milyan ah oo qayb ka mida maanta aanu ku dhagax dhigayno afar waddo oo laami ah. Afarta waddo oo laamiga ah, mudane madaxweyne, waxay ka kooban yihiin 4 kilomitir iyo 860. Waxa weeye waddooyin laami ah oo si aada mataqaana u sarreeya kana duwan waxa weeye waddooyinka hore oo dalka laga dhisi jiray. Mashruucaana waxa weye mashruuc aad loo daneynayay oo dhammaan Soomaaliya ka socda. Wuxuu hadda ka socdaa magaalada Muqdisho, gobolka iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Insha Allah bilkariim waxaan rajaynaya inuu bilaaban doono oo meelo kale laga fulin doono. Mudane madaxweyne, ee mashruucani waa waxa weye mashruuc in badan la sugayey. Dhammaan dowladda Puntland iyadoo ay fulinayso, waxa gacanta ku haya dhammaan lacagtiisa dowladda Puntland, dhammaan mataqaanaa lacagihiisa iyo wuxuuna ku sawiray dowladda Puntland, innaga ayaana fulinayna. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah hay'adda UNOPS oo iyaduna supervisionka samaynaysa consultingka oo u dhexaysa dowladda hoose iyo maxaa la yidhahdaa kambaniga qandaraaslaha ah. Sidoo kale waxaa iyadana qandaraaska aanu ku guulaystay shirkadda TTN oo ah shirkad caalamiya oo dhistay airportka Garowe, oo aan rajaynayna inay wax badan dadku ka baran doonaan, wax badanna kusoo kordhi doonto. Waxaa marka aad iyo aad idinka mahad celinaya inaan kasoo qayb gashay xalfadan aad qiimaha badan. Asalaamu calaykum.
Mashruuca kambaniga fulinaya TTN, falyatafadal.
Mashruuca warbixintiisa Asad baa dhameeyey. Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda TTN in aanu ballan qaadayno in aanu samayno waddo ay ku seexdaan reer Garoowe una qalanta waddadii ay sugaayeen. Waddadan marxalado badan bay soo martay, sheekadeeduna waa sheeke iska waadaxa. Waa matar cusub oo sidii awal loo waddooyinka looga samayn jiray Puntland ka bedelan. Waa autoseal weeye oo weliba double surface dressing ah. Marka insha Allah cream waddadaas annagu asa TTN waxaanu ballan qaadaynaa waddo quality leh inaanu samayno, weliba muddo aan badnayn, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aqoonyahankii gacanta ku hayay ilaa 2016-kiina halkan soo gaarsiiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa in allaale intii kasoo qayb qaadatay, Bangiga Adduunka oo lacagta noogu deeqay, maxaa la yidhahdaa, hay'adda UNOPS oo iyaduna controolka iyo maaragtay dabagalka leh, madaxda kale ee dowladda ee xilli walba nagu garab taagnayd sida ay guul ku gaari lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicdan inay fulaan, shaqaalaha dowladda hoose oo ugu horeeyo xoghayaha iyo agaasimayaasha waxay awoodda ugu tirada badan geliyeen waddooyinkaas sida ay u dhammaystirmi lahaayeen, dhulkii loogu talagalay oo ahaa dhulkii laamiga laga dhigi lahaa loo heli lahaa. Waxaan jebinay dhismayaal badan, waxaa lagu bixiyey kharash badan, waxaa ka qayb qaatay dad badan. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinaynaa dadka reer Garoowe oo maaragtay aad noola shaqeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxay maraysaa heerkii fulinta, maalinkii la sugayey weeye.
Waxaa gacanta ku haysa shirkadda TTN. TTN waa shirkaddii dhistay aeroboortka Garowe, waa shirkad Turkiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa ugu tayada sarreeya noo soo saaro wakhtiga ugu kooban. Haddeerna way ballan qaadeen. Xaaladdaasi waa xaalad aad u wanaagsan. Marka waxaan leenahay wixii annaga hadda noo dhimanba waa inaan sugno natiijada soo baxda, laakiin way bilaabatay. Maantana madaxweyne ku-xigeenka dhagax dhigay. Aad iyo aad baa saxaafaddana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan gaaroo si kaloo gaaro ugu mahadnaqayaa shirkad fulinaysa ee TTN oo uu iga muuqda Cabdiweli Jaax Buux uu odayga hadda u yahay. Iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxba hadal badin mayo, hadalku qoraxna waa taagan yahay, iska kooban yahay. Wixii sharaxaad mashruucan qolada World Bank iyo duqa degmada iyo intuba waa iyaga ka soo sheekeeyey. Annagu waxaanu maantay ku bogaadinaynaa inta ka soo shaqaysay, inta halabuurkeeda leh iyo inta fulinteeda lehba waa bogaadinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen oo ah meeshii ugu dambeysay oo wax laga bilaabayay. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aniga waxaa laygu dhiibay inaan dee madaxweyne ku-xigeen kusoo dhaweeyo. Aad bay wasaaraddu ugu faraxsan tahay shaqadeedii, waajibkeedii ay fuliyeen guddoomiyaasha degmada iyo gobolka. Shaqa loo baahnaa afarta waddo oo maanta la wada dhagax dhigayo, madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigayo. Hawshaas aad baan ugu faraxsannahay iyo World Bank iyo cid walba oo ka soo shaqaysay, cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Cid allaala ciddii bixisay, inta ka shaqaysay, waa u mahad celinaa, waa ku faraxsanahay anigoo waddooyinkan iyo aqaana iyo shaqaalaha. Waxaan kale oo ku faraxsanahay shirkadda TTN inay ka shaqaynayso hawshtan qabanayso. Waxaa la yidhi shirkadda waa aqaanaa, ninka la yidhahdo Taaj injineerka aad baan u aqaanaa, howlwadaanka Cabdiweli Buuxna waa aqaanaa. Waxa nin arday ahoo oday magac lihi dhalay baa oday u yimi oo wuu shaxaaday, wuxuu waa salaamay. Marka adeer bal warrano, nabade, kumaad ahayd? Markaasuu yidhi ina hebel. Laa ilaa ma ina hebel baa tahay? Haa, arina keen. Gacantuu qabtay oo hudheel uu biil ka qaadan jiru geeyey. Adeer, adeer, weyne hebele, nafar subag weyn sii buu yidhi. Yacni suu important ugu yahay, nafar subag weyn, weyne hebele. Odaygaasaa dhalay magac leh. Shirkaddu magac bay leedahay. Nafar subag weyn in la siiyo ayaan ku talinayaa, waayo shaqadeedaan aqaanaa. Wixii shaqooyin ah ee la doonayo inaynu qabanno oo raandhiis yeesha runtii, oo weliba aan qabo in maxay ahayd ay ku shaqeeyaan Buntlandnimo oo aanay sida shirkadaha wax goosan ee hadda kolley waa joognaado, waanu wada hadli doonnaa, laakiin kuwii ay inooga shaqeeyeen markaan mas-uul ka ahaa airportka way leeyihiin runtii, oo dee dalkoodii bay gashadeen. Sidii loola macaamili karana waa loola macaamilaya, laakiin shaqadoodana waa naqaanaa, macaamilkoodana waa naqaanaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo faraxsanahay, dee waataan ka shaqayn jiray meesha oo aan joogay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dadka jooga maanta aad iyo aad baan maxay tahay, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Kalsoonina aan ugu qabaa afartaa waddo ee maanta aynu dhagax dhignay inay wakhtiyadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku dhammaan doonaan. Haddaan meeyarka aqaan oo gobernatoraha aqaan oo councilka iyo dowladda hoose aan aqaan iyo cidda gacanta ku haysa hawsha ayada ah, aad baan kalsooni ugu qabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afartii waddana waa dhagax dhiganay. Laga bilaabo hadda waxaan ka sugaynaa shaqadii inay bilaabanto, wakhtigii loogu talagalay ay ku bilaabanto, kuna dhammaato ayaynu rajaynaynaa. Waana ku kalsoonahay sida aan u sheegay, ama maamulka ha ahaato ama shirkadda ha ahaatee, in aan kalsooni weyn ku qabo. Kuwayagoo kalena insha Allah saasaynu filaynaa. Shacabka reer Garoowe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, runtii gartay in waxaa layleeyahay dhulkaas hadda waddooyinku jiidhayaan dad baa leh. Dadka gartay ee bixiyey, kuwa magaalada oo cidhiidhaya maxay tahay oggolaaday duminta iyo jidadka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dowladnimada iyo kalsoonida weeye. Qorax baynu taagannahay, intaa ka badan ma odhan karo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.